Tani colaad lagu kala dhinto, adigaa dadka caamaha cashiira isku wadi kari. Codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad adigu caanbaad ku tahay.
Nabadda caanbaad, caanbaad, caanbaad ku tahay.
Guddoomiye Ciiltiro hoggaanka cuganayo, erow qaranka ku yidhi isigay dowladnimo lahayd, adigaa soo celin celin karo, keeni kara, keeni kara, ictiraafkana keeni kara.
Keeni kara, keeni kara, ictiraaf noo keeni kara.
Guddoomiye Ciiltiro hoggaanka cuganayo, irow qaranka ku yidhi isigay dowladnimo lahayd, adigaa soo celin celin karo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee caawa ka soo qayb galay munaasabadda, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa xubnihii shalayto nagu doortay shirkii golaha dhexe. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, laakiin waxaad ogaataan inaad noo dhiibteen libaax dhegihiisii. Kursiga aad noo dirteen cidda haysata waa garanaysaa, ragga haystana waa garanaysaa. Kursigaasi wuxuu u baahan yahay hawl badan, wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Waxaynu ku soo celin karnaa oo rajada shacbiga ku soo celin karnaa markaynu gacmaha isu qabsano. Waxaan ku kalsoonahay hablihiinna halka fadhiya iyo raggiinna halka fadhiyaaba tacabkii aa geliseen berigii hore, doorashadii hore 2017-kii, inaad gelin kartaan mid ka badan. Maanta waayo arag baynu nahay, maanta waayo arag baynu nahay. Wax badan baa inoo kordhay. Wixii naga xumaada baynu garanaynaa, halkay ka xumaadeen baynu garanaynaa. Waxaynu u baahan nahay wixii naga xumaaday inaynu toosino. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadaalka intii hore ka badinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu garbaha isqabsanno gudaha iyo dibadda. Walaalayaal, waxaan qabaa oon aaminsanahay in ummaddu maanta rajada qudhay qabta ay tahay xisbiga Waddani. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu qorshihii aynu ku gelaynay doorashadan ay ka harsan tahay caawa 58 habeen ay noo caddahay. Waxaynu u baahan nahay xildhibaanada 82-ka ah aynu la ballannay 7da bisha inaynu la dardaaranno, waxaynu tala hayna siino, waxaynu waayo aragnimo hayna siino, aynu ku hagno siday guul u gaadhi lahaayeen. Ilaahay ha la qabtay. Waxaan qabaa hablaha iyo inamada aynu ka soo sharaxnay xisbiga Waddani inay yihiin hablo iyo inamo xula. Sidoo kale dhammaan golayaasha deegaanka aynu xulnay waxaynu aad iyo aada uga baaraandegnay inay noqdaan dadkii u adeegi lahaa degmo kasta oo dalka ku taalla. Waxaa ayaan darro ah In xildhibaanadii u tartamayey golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay qaarkood ee loo gudbiyey komishanka ay qaarkood maanta xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah xildhibaan Aadan oo ku xidhan Ceerigaabo oo ka tirsan xisbigan. Waxaa ka mid ah musharaxiin ka tirsan xisbiga UCID oo wada garanaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kastoo xidhatay in xorriyaddooda loo soo daayo si ay tartanka dimuqraadiga ah uga qayb galaan. Waxaan u soo jeedinaynaa inaanay habeen dambe ku baryin jeel, sidii lagu heshiiyey axsaabta qaranka iyo komishinku. Musharaxu marka lagu wareejiyey komishanka wuxuu leeyahay xasaanad. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa xisbigan Waddani waa xisbi ka dhashay dareenka shacbiga Somaliland, waa xisbi ummaddu leedahay. Waxaan si gaara u xusayaa aasaasayaashii xisbiga, afartii nin ugu dhalinyaraysna haddaan soo qaado, waa caawa ka jooga Cabdi Raygal, waxaa ka jooga Axmed Xuseen Fagfagaash, waxaa ka jooga Xasan Xuseen. Dhallinyaradu laakiin taa way ka badnay. Qaar badani way geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Guddoomiyihii ugu horreeyey Waddani Aadan Waqaf Miruha, Allah u naxariisto. Mujaahid Cabdilaahi Siciidaale baa ka mid ahaa. Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ayaa ka mid ahaa. Faadumo Shucayb oo ahaa guddoomiye garabka haweenka ugu horreeyaa ka mid ahay. In kaloo ka dambayso mas-uuliyiinta xisbiga way dhimaatay, dhammaantood Allah u naxariisto. Waxaana inoo sheegay geeridii xogaye ku-xigeenka xisbiga Jamaal oo hooyadii geeriyootay oo Ceerigaabo hadda ku maqan si uu aaska uga qayb galo. Waxaa kaloo inoo soo sheegay geerida Duuliye Cali Faarax oo ka mid ah xubnaha xisbiga oo isna berri la aasayo, isna Ilaahay ha u naxariisto. Dadku nina meel goor u dhimanayo cid war uma hayso. Cali Faarax Duuliyo wii ka horba guriga ugu yimi, waxaanuna ka muuqday ma jirin. Dad badan baa dhintay maalmahan oo dhan, dhammaan dadka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu u baahan nahay inaynu u diyaargarowno hawl adag. Doorashadu waa dagaal aan laakiin xabadda isku ridayn, sow sidaas ma aha? Qolada u sharaxaan iminka baarlamaanka iyo deegaanka iyo anigu doorashadii madaxweynaha waxay kaga adkayd tii golaha wakiilada berigaan u tartamayay. Bajin maayo Sucaad iyo, laakiin way hawl badan tahay. Weliba qoladayda Saaxil waxaa noo dheer dadka noo codaynaya, waxaan ka gura Hargeysa iyo Burcaahiyo. Markaa shaqo adag baa sugaysa Sucaad iyo xildhibaanada kaleba. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhammaanteen aynu taageero xildhibaanada inoo sharaxan. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa mar labaad golaha dhexe iyo Caaqil Jaambiir oo dheeraada. Waxaan doonayaa anigu dee cid baan u codayn lahaa, soo maaha? Anigu Barkhad baan u codaynaya.
Islaanta idina Barkhad bay codaynaysaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga, kolley nin waliba ehel buu leeyahay, dee qof buu codaynaya, laakiin codadka in gaara in nin waliba ugu talagalo Barkhad, rag iyo dumar. Waxaynu u baahannahay inaynu Barkhad soo saarno. Soo sidaas ma aha? Xildhibaanada kalena waynu soo saaraynaa insha Allahu. Waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qof qof baan idiin salaamayaa, miis miis baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ogow cirka iyo dhulka laga jeceliye Ciro.
Wuxuu calankii ku yidhi:
Ciidaa ku baahane.
Adigu caynanka qabo, adigu caynanka qabo, adigu caynanka qabo,
adigu caynanka qabo. Ogow cirka iyo dhulka laga jeceliye Ciro.
Wuxuu calankii ku yidhi:
Ciidaa ku baahane.